Bismi illaahi raxmaan raxiim, wsala allahu wasalam calaa sayidina wa mowlana Maxamed annabiy alumiy wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim ajmaciin. Wax yar ila dhegeysa ninkan.
Anigu suufiye lama yaabani. Marka gaalo bannaan ii taagan aan garanayo sida shiicada, kiristanka ay gaalo u yihiin bay iyaguna gaalo u yihiin. Lama yaabani marka gaal diintiisii ku dabaaldegaya. Waxaan la yaabanahay oon weerarka ku haya waa nimanka garanaya dadkiina u qariyey. Waxaan leeyahay kufaar iyo mushrikiina ummaddii u qariyey oo haddana kale bidcada wax bannaan maaha, waa bidcay ku dhihi. War mushrik bidca maxaa ka sheegi? Waaba mushrige.
Waxaan filayaa waad soo dhegaysateen. Midkan khawaarijka ah waa kuwa waalwaalan ee khawaarijta. Aljunuunu funuunun, waalidu waa noocyo badan tahay. Wahaabiyadu waa isqaybiyeen, qayb siyaasiyiin ah waa Umul Injire iyo ka Muqdisho fadhiyo, oo raggan kooxdan waxay leeyihiin qayb askar ah waa Al-Shabaabka ummadda gowraco laaya, qaybna waa kuwa waalwaalan. Kuwa waalwaalan waxaa hogaamiye u ah midkan. Qofka markuu waalan yahayna waa caqli dhiman yahay. Marka ninkan wuxuu qaabilsan yahay qaybta waalida. Ummadda Soomaaliyeedna mid inaan u sheego, asagana su'aal inaan weydiiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa horta nimankan edab xumada iyo akhlaaq xumada iyo aflagaadada Nebiyullaahi Maxamed hortiisay la taagnayn, salawaatullahi wasalaamu caleyh, oo Nebiyullaahi Maxamed oo khaniimo qaybiyey ayaa mid khawaarijkan asalkiisii halkaasu ka yimide. Rasuulkana wuu noo sheegay, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Isla xadiiskan baan idinkugu caddayn doonaa. Ninkii asaga ahaa rasuulku wuxuu ku yidhaahday: "Yaa Muxamed, icdil." Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ardhiirana oo akhlaaq darana. Nebi Maxamed ba wuxuu ku yidhaahday: "Cadaalad samee, fa innaka lam tacdil, cadaalad maada samayn." Nebi Maxamed buu ku leeyay, waa khayru khalqi illaah, khalqiga Ilahay midka ugu khayr badnaa. Rasuulku wuxuu ku yidhaahday: "Weylak, war halaagaagee, waman yacdilu bacdi id lam acdil?" War haddii aniga aan cadaalad samayn, haddaba yaa gadaashay cadaalad samayn doona? Waa wax la yaab leh magsoota. Intaa markuu ninkii yidhi, Sayid Cumar wuxuu aad buu u xanaaqay. Wuxuu yidhaahday: "Yaa Rasuulallahi, dacnii adrib cunuqahu, qoortaan ka gooy." Yidhi midkaan hada almunaafiq qoortaan ka gooy. Rasuulku uu ka celiyey, iska daabiye. Wuxuu yidhaahday: "Ninkan waxaa ka soo bixi doonaa ama wuxuu noqon doonaa jamaaco soo bixi doonta aakhiru zamaanka, yaqra'uuna alqur'aan, qur'aanka ayay akhrinayaan, laa yujaawizu iimaanahum taraaqiyahum oo xanaajirahum, eedo badanba halkaa kalxanta ah oo dhuunta ah u dhaafi mayso, wax iimaankooda halkaa ma dhaafayo," buu yidhi rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh. Yamraquuna min addiini, diinka way ka baxayaan, kamaa yamraqu sahmu min arramya, ay min almarmiya, sida gamuunka markii qaansada inta laga gamo oo shaygii lagu ridaayo uu ku dhaco uu ka dhex baxo asagoon wax carun iyo dhiig iyo uus midna aan wadan. Sidaas bay diinta uga qalalan yihiin, buu yidhi rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh. Diinta saasay uga dhex baxayaan, diinta Islaamka. Ninkan iyo khawaarijta wahaabiyadoo dhan oo isu geeye, 100-ka magac ay la baxayaanba dadkay ku sirahayaan. Waxa weeye shaatigan markuu halaababa shaati kalaa la gashanaya. Kulligood waa isku mid, magacay rabaan ha qaataan. Waxaa khawaarijta ah ummadda qarribahaya kulligood waxa ninkan uu ku qaylinayo bay wada aaminsan yihiin. Ninkaanu sida u qaylinahay yuu rabi lahaa inay u qaylshaan. Marka dadka ahlu sunnaha ah waxay u yaqaanaan dad mushrikiin ah, Ilaahay khayrkiis caabuday u yaqaanaan. Marka rasuulkuna wuu noo sii sheegay dadkaane in laga digtoonaado. Horta hore waa idin sheegayaa, ka digtoonaada khawaarijta wahaabiyadoo dhan, ka fogaada. Waa niman fidnaysan. Nebiyullaahi Maxamed hortiisay sidaas hadalka foosha xun u lahaayeen. Hadda culummada ahlu sunna inay maalin walba ay dhahaan Ilaahay khayrkiis baa caabudaan wax weyn ma ahan. Nebi Maxamed bay balaayeen, cadaalad maada samaynba. Taa hadda wax weyn ma aha, ila cadaalad ma aada samayn. Nebiga cadaalad ma samayn macnaheedu waxa weeye wixii Ilaahay kuu soo dhiibay waad khiyaanaysaa wey macnaha, arrin fog wey. Marka hadda in gaalnimadna lagu tilmaamo ahlu sunna dad gaala ah oo mushrikiin lagu tilmaamo wax weyn la biciidsada maaha. Taa hadda halkaa uga soo baxo, waxaan usoo jeesanayaa ninkan waalan. Ninkan waalan su'aasha aan weydiinahayo oo la raba inuu ka soo jawaabaa waxay tahay: mataa kunta musliman? Goormaa horta hore muslim noqotay, diinta Islaamka soo gashay? Yaa ku islaamiyey oo inaad diinta Islaamka qaadatid axadka kugu sababtaa inaad diinta Islaamka qaadatid waa axadkee? Qur'aanka cidda ku bartay oo ku islaamisay waa kuwe? Leen qur'aanka waa taqaanaa. Yaa ku baray qur'aanka oo ku islaamiyey oo diinta Islaamka ku soo gaarsiiyey? Yaa salaada qaabka loo tukado iyo loo cibaadaysto, Ilaahay loo baryo, yaa ku baray? Ma adigoo 70 jira ayaa diinta Islaamka qaadatay, mise adoo 50 sano jiraa diinta Islaamka qaadatay, mise adoo 40 sano jiraad diinta Islaamka qaadatay? Ma dowladdii dhexe ummadda Soomaaliyeed markii ay dhacday kadib miyaa diinta Islaamka qaadatay, mise dowladdiioo jirtaa diinta Islaamka qaadatay? Xilliga aad diinta Islaamka soo gashay horteedna aad gaalka ahayd, ummadda u cadde.
Waxaa kaloo caddaysaa Qur'aanka cidda ku soo bartay. Gaal buu ahaa, gaalaa Qur'aanka ku bartay miya? Mushrikiin Ilaahay khayrkiis caabuda miyaa Qur'aanka ku soo baray, ku yidhi kitaabkan waa kitaabkii Ilaahay? Hooyadaa iyo aabbaha mar haddii aad tidhi waa mushrikiin, dadka culummadii Ahlu Sunnati Waljamaaca ee dadka diinta Islaamkana soona gaarsiiyey, kuna hayey, kuna tarbiyeynaya, kuna barbaarinaya, haddaad tidhaahda waa mushrikiin waana gaalo, afkaaga aad ka tidhaahday, wecel maa tahay? Ibnu zina maa tahay? Boyfriend iyo girlfriend miyaad ku dhalatay? Culummadii hooyada aabbaha kugu nikaaxiyey, culummada aad leedahay mushrikiin gaalo weeye wey. Marka ma gaal kiniisad jooga ayaa Baybalkii hooyadaa ku nikaaxiyey? Gaal kiniisad jooga wuxuu nikaaxiyo waxay awlaadda timaada ibnu zina waay. Adigu inaad ibnu zina tahay waa inaad ummadda Soomaaliyeed u qirtaa. Waa ku weydiinaynaa, ibnu zina miyaa tahay? Hooyadaa iyo aabbaha zina miyay isku haysteen? Walaalaha zina miyay ku dhasheen? Aabbaha zina miyuu ku dhasha? Aabbaha wecel miyuu ahaa? Adigu ma wecel baa tahay? Ehelkaaga dhan wecelo miyaa? Intaas jawaabta aad ka bixisid baa adiga jawaab kuu ah, jawaab kale laguma hayo. Nin waalan markaa aragtid inuu fiyow yahay inuusan fiyoobeen, waxaa la sameeyaa fuusto gobolaha hoosta laga duleeliyaa, biyo ku dhaami baa la dhahaa. Markuu dhowr jeer uu ku shubo ay buuxsami weydo buu leeyahay baalkan waa duleelaa, biyihii way ka baxayaan. Markaas waxaa la ogaadaa inuu fiican yahay oo fiyow yahay. Haddaba adigu su'aalahaas aan ku weydiiyey si saaniya oo saxan haddaad uga soo jawaabtid, inaad fiyowdahay oo fiican tahay baa la qirahayaa, ummadda Soomaaliyeedna qiri doontaa. Laakiin su'aalahaas aan ku soo weydiiyey sida ay tahay si ka gedisan haddaad uga jawaabtidna, nin waalan oo majnuun ah inaad tahay bay ummadda Soomaaliyeed ogaanayaan. Adiguna waxaad u baahan tahay in ummadda lagaa qabto, lagu daaweeyo, lagu xiro, oo telefoonkan lagaa qaado, lagu xiro. Adaa u baahan xanaanayn. Marka inaad dad wax u sheegtid iska daaya, adaa xanaano u baahan. Intaasaan asaga dhihi lahaa, halkaasaan kusoo koobaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.